Bilowga sheekada filimka waxaana la baryaa nin lagu magacaabo Ninkii. Ninkii wax uu joogay hotel isagoo cunto ka cunayay, waxaana halkaas ugu timid gabar iyadoo soo ag fadhiisatay, waxayna ninkii Ninka ahaa u sheegtay in nin oday ah oo jooga hoteelka uu iyada aad u dhibay, wayna dhibsatay, waxayna rabtaa inay ka takhalusto. Sababta uu markaas u dhibaayo ayaa ah inuu iyada u malaynayo inay keligeeda tahay. Waxayna ku tiri ninkii Ninkii ahaa, "Adiga miya ogolaanaysa inaan kula saaxiibo si aan ninkaas u dareensiiyo inaanan keligayga ahayn?" Ninkii aad buu ula yaabay gabadhaani furfurnaanteeda, waa uuna ka aqbalay inuu iyada la saaxiibo. Waxaana gabdhahan lagu magacaabaa Jes. Cabaar ayayna wada sheekaysteen, labadoodba waxay noqdeen saaxiibo wanaagsan. Kadib waxay soo aadeen qol si ay wakhti badan u wada qaataan, balse isla markiiba nin ayaa ugu soo galay qolkii, wuxuuna biskood ku qabtay ninkii ahaa, wuxuuna ugu hanjabay ninkii ninka inuu isaga dili doono. Gabadhii Jes ahna waxay u sheegaysaa ninkii inuu ninkaani ninkeeda yahay. Ninkaana waxa uu ahaa nin dilaa ah. Ninkii ahana muusan ka baqaynin inuu ninkaani dilo, wuxuuna dhahayay, "Idil haddii aad i dili karto, sababtoo ah aniga waxaan qabaa cudurka kansarka, laba jeeraba waan dhiman lahaa ee dil hadda." Ninkii markii uu midaana maqli ma uusan dilin ninkii ahaa. Gabadhii Jesna way isbedeshay iyadoo ku tiri ninkii, "Waa beentiis, kansarna ma qabee, dil ninka." Dhammaantii waxaan ogaanaynaa inay midaani ahayd ninkii qorshe loo degay, waxaana qorshahan u degay Jes iyo ninkeeda, iyagoo doonaya inay dabinkaani ku dilaan ninkii ahaa. Waana sababta ay Jes qolkan u keentay ninkii ahaa. Dhab ahaantii gabadhani Jesa nimanka oo dhan sidaan ay usoo shirqooli jirtay, wayna dhici jireen iyadu iyo ninkeeda. Laakiin markaana Jes iyo ninkeedii qorshahoodii waa uu ka fashilmay, sababtoo ah waxay la kulmeen tuug iyaga ka khiyaano badan, maxaa yeelay ninka waxa uu tuug aad u weyn kaasoo xirfad badan. Ayar ayuuna soo baxay ninkii ninka isagoo soo aaday bannaanka, balse markii hotel ka soo baxayay waxaa soo raacday gabadhii Jes ahayd, maadaama ay aad ugu heshay khiyaanada iyo tuugnimada ninkii. Ugu dambeyntiina labadoodba waxay yimaadeen baar, waxayna bilaabeen inay qamri wada cabaan. Ninka ayaa bilaabay gabadhii Jasad inuu weydiiyo xirfadeeda waxxadista. Jas ayaa ku tiri, "Waxxadista waxaa ugu muhiimsan inaad marka koowaad diiradda saarto wax aad doonaysa inaad xaddo. Dhammaan dareenkaagana waa inuu noqdaa mid diiradda saaraya oo keliya shaqada aad doonaysa inaad qabato. Sidoo kalena waa inaad ka feejignaataa qofka aad wax ka xadayso, khatarta kaaga imaan kartaa." Laakiin intii ay sheekaysanayeen, ninkii ninka wax uu gabadhii Jasad ka xadaya dhammaan alaabteeda. Kadibna dhammaan alaabteeda ayuu dib ugu socday, isagoo markaas ku yidhi, "Waad u jeedaa sidaan adiga kuu qiyaamay, dhammaan dadkana sidaan ayaan u qiyaami karaa oo nagu xadi karaa alaabta." Markay midaas ogaatay gabadhii Jasaid aad bay ula yaabtay, iyadoo markaas la yaabtay tugnimada ninkii ahaa. Maalintii xigtana Ninkii iyo Jes waa ay wada kulmeen. Jesna waxay ku madax adeegtay ninkii ninka inuu baro qaabka wax loo xado iyo xirfadda uu isaga adeegsado, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan isaga keligiis ahayn tuug, maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa ayaa isaga tugala ahaa. Markaana gabadhii Jesad asxaabtiisa ayuu ku beertay, iyadoo markaana dhex socotay asxaabtiisa. Asxaabtiisana waxay markaana yimaadeen meel ay dadka ku badan yihiin. Ninkii ninkaana wax uu saarnaa balakoonkaasoo ku yaalay hortooda. Mid ka mid ah kooxdii Nick ayaa markaana wax u sharxayaa gabadhii Jes ahayd sida iyada wax kusoo xadi karto. Waxaana markaana ku yidhi ninkii, "Sidaad u jeedaba dhammaan dadkan waxay ku mashquulsan yihiin shaqadooda, waxaana kaa raba dadkan inaad dhex gasho ood ka soo xaddo dhammaan alaabahooda." Gabadhii Jesanda waxay soo dhexgalaysaa dadkii, iyadoo bilaawday dhammaan dadkii inay markaana kasoo furato saacadaha oyna kasoo qaado taleefanada. Sidoo kalena farantiyaal ayay kasoo furatay. Markii Nick iyo asxaabtiisaba ay midaan arkeen aad bay ula yaabeen. Maalintii xigtana ninkii ninka wax uu soo wadiyay asxaabtiisa iyo gabadhii Jes ahayd, waxaana markaana gabadhii Jesahed keenaya meesha lagu iibiyo alaabta la soo xado. Waxaana meeshaani taallay badeecooyin aad qaali u ah, sidoo kalena waxaa yaalay katiinadaha iyo dahabka. Jesna waxay markaan arkaysaa katiinada halkaasi taallay, waxaana bilowday inay markaana katiinada iska cabirto. Markii iska cabirta, ninkii Nick ayaa markaana waxuu ka dhigayaa katiinada, isagoo markaas ku yidhi, "Anaga weli ma aanan noqonin tuugo aad u waaweyn kuwaasoo qani ah, maxaa yeelay anaga waxaan hadnaa saacadaha iyo taleefanada oo keliya, welina ma aanan gaarin inaan xadno dahabkii wixii la midka ah." Markuu hadalkaas ku yidhi way soo dhaqaajin iyagoo markaas yimid goob. Waxaana markaana ku tiri gabadhii Jaas ahayd, "Anaga maxaa naga reeb inaan noqono tuugo waaweyn? Waan samayn karnaa midaasi, waxaan noqon karnaa tuugada ugu weyn magaalada." Laakiin ninkii Nick ayaa markaas ku yidhi, "Maalin un waxaan noqon doonaa tuugada ugu waaweyn magaalada, waana samayn doonaa midaas aad sheegtay." Kadibna way soo baxaysa iyadoo markaas iska bedeshay dharka. Maalintii xigtana ninkii Nick iyo dhammaan asxaabtiisa waa ay soo bandhigoo markaas yimid maqaayad. Gabadhii Jason waxay markaana sheekaysanaysa mid ka mid ah asxaabtooda, qorshe ayayna degeen. Qorshahana waxaa ka mid ah ninkan iyada la fadhiyo inuu suuxo ouna iska dhigo mid suuxsan. Waxaana bilaabay ninkii inuu isla markiiba suuxo, dhulka ayuuna ku dhacay. Gabadhii Jasonna waxay bilaawday inay dhammaan dadka u yeerto oyna ku tiraaho, "Fadlan kaali iyo caawiya." Dadka u yimidna waxay bilowday inay dhammaantoodii dhacdo oyna ka qaadato dhammaan saacadii iyo dhammaan dahabkii. Waxayna markaan halkaas ka soo xadeen hanti badan. Intaa kadib ninkii ay markaan waxay kusoo qaadeen bas, maadaama ay ka dhigeen inuu isaga xanuunsan yahay, laakiin halkaasi dakhli badan ayay ka sameeyeen. Habeenkiina waxay markaan isugu yimaadeen baar, iyagoo bilaab in halkaas ku wada cabaan. Ninkii Nick ayaa markaan wax uu yidhi, "Asxaabta, hadda kadib waxaan noqon doonaa tuugo waaweyn, waxaan hadda kadib xadi doonaa wax aan loo bareeri karin." Ninka saaxiibkiisa ayaa markaan wax u keenaya lacag fara badan, maadaama hantida ay soo xadeen ay markaan ku heleen lacag aad u fara badan. Kadibna ninkii ninka ay gabadhii Jasadna waa ay soo baxeen si ay markaan usoo daawadaan ciyaar. Ciyaar la ciyaaraya ayay markaan kasoo qayb galeen. Intii ciyaartii ay daawanayeenna waa ay iska sheekaysanayeen.
Intii Nick iyo Jess ciyaartii fadhiyeen, waxay bilaabeen inay markaan ciyaartii saadaaliyaan, iyagoo markaas ku saadaalinaya tiro. Laakiin nin taajir ah oo agtooda fadhi ayaa maqlay hadalkooda, isagoo markaasi yidhi: "Ciyaartaana waxay ku dhammaan doontaa 10-0. Ee diyaar muuti inaan saddexdeena sharad galno?" Sharad ayayna wada galeen dhammaantooda. Ugu dambeyntiina ninkii Nika wax markaan loogu guuleysanaya ciyaartii, laakiin markaan ninkii Nika wuxuu markaan dhiganayay lacag aad u fara badan, isagoo markaas dhigtay $10,000. Wuxuuna markaana ku yidhi: "Hadda ma guuleysan doontid, aniga ayaana kaa guuleysan doonaa." Gabadhii Jesaadna midaas aad bay ula yaabaneed, waxaana bilaabday inay markaana dowbir ku fiiriso dhammaan ciyaaryahanadii. Waxaana markaan dhawaanaysaa in ciyaaryahanada qaar ay markaana daaleen. Ugu dambeyntiina ninkii Nika ayaa markaana wuxuu ku guuleysanaya ciyaartii, waxayna Niki iyo Jes markaana sharadaan ugu guuleysteen 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaa kadibna sharadkooda ayay soo qaateen, iyagoo markaas soo dhaqaajiyey. Waxaan markaan ugu dambeynta yimaadeen gaarigooda. Markay gaarigii soo galeenna, gabadhii Jes ahayd waxay bilowday inay boodboodo farxad daraaddeeda, maadaama ay kusoo guuleysteen lacag aad u fara badan. Waxaa markaas ku tiri ninkii Ninkii ahaa: "War adiga caadi ma tihid, mana aqaano waxaan kugu tilmaamo. Waxaada tuugnimo way ka badan tahay, maxaa yeelay waxaa tahay tuug aad xariif u ah." Isagana waxa uu ku leeyahay: "Aniga in badan ayaan tuug ahaa, waan ogaan karaa guusha iyo guuldarada waxa ay tahay. Weligeena sharad aan gale kuma khasaarin." Intaa kadib ninkii taajirka marka sharadkii loogu guulaystay waa uu soo baxay, isagoo markaas ka soo baxay goobta lagu ciyaaraya ciyaarta. Markii bannaanka u yimidna, wuxuu markaan arkayaa in dhammaan kooxda isaga uu taageeraya markaan la macaaradayo, maxaa yeelay iyada waa laga badiyey, waxaana looga badiyey sir la yaab leh, maadaama dadka ciyaarta dheela ay ka mid ahayeen Jes asxaabtiisa. Midaas ayna ninkii Jesa u horseeday inuu isaga guusha beegsado. Waxa uuna ciyaaray maskax aanan caadi ahayn, isagoo markaas awooday dhammaan ciyaaryahanadii ciyaaraya in qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa ay ku jiraan. Ninkii Nika ayaa gabadhii Jesa wuxuu ku yidhi: "Aniga maanta kadib wax maxadi doono, tuugnimana ma samayn doono, maxaa yeelay waan haystaa lacag igu filan, adigna lacagtaada ayaan kuu wareejin doonaa." Waxaan markaana ku wareejinayaa lacagta iida xaq ee u lahayd. Waxaan markaana ka degayaa gaariga. Gabadhii Jesand way ku daba qiilis, sidoo markaas dhahaysay: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin gaariga ayuu ka degay, isagoo markaas raacay gaari kale. Gabadhii Jason aad bay u murugootay, maadaama saaxiibkeed oo markaan garabkeedii ka baxay. Kadib markaana waxaa ka soo wareegatay 3 sano. Ninkii Ninkana qol ayaa markaan u timid si isaga heshiis ula galaan, waxayna markaan usoo bandhigeen dhil wanaagsan kaasoo ku saabsan tuugnimada. Laakiin ninkii Ninka midaas isaga waa uu diiday, isagoo halkaas ka dhaqaajiyey. Habeenkiina ninkii Ninka wuxuu markaan imaadaya xalfad. Xalfadii markii uu yimaadina, wuxuu markaan arkayaa in saaxiibtiisa Jes oo markaan la baashaalayo ninkii isagu heshiiska uu ka diidayay. Aad buuna ugu murugooday midaasi. Kadibna waxaa markaan u timaanaysa gabadhii Jes, iyadoo markaas ku tiri: "Maxaa dhacay markaad ugu aragtay nin kale? Miyaad maseertay? Waan ogahay adig inaad tahay tuug weyn kaasoo khiyaano badan, laakiin markaad iga tagtay waxaan helay nin kaloo tuuga, laakiin ninkaani ma laha maskaxda aad adiga leedahay, wayna ka tegaysaa." Ninkii ninkana wuxuu bilaabay inuu markaan cabo qamro badan. Xanaaqiisana 100% ayuu ahaa. Aad buuna u xanaaqay, waxuuna bilaabay inuu markaana weeraro ninkii saaxiibtiisa shukaadsanayay. Laakiin security-ga ayaa markaana qabtay ninkii Ninkii ahaa, wuxuuna ninkii tuuga ku amriyaa ninkii Ninka in loo bixiyo bannaanka. Isla markiiba bannaanka ayaa loo soo bixiyey ninkii Ninkii ahaa. Maalintii xigtana ninkii Ninka waxay markaana wada kulmeen gabdhii Jes aheed. Waxaana markaana weydiinaya sababtay midaan u samaynayso. Waxayna markaan u sheegtay iyada in iyada ulajeedkeeda keliya uu yahay lacag, qofkii lacag haystana iyada waa saaxiibkeeda. Kadibna ninkii Ninka waa uu soo baxay, isagoo markaas soo raacay saaxiibkiisa. Waxaana markaana saaxiibkiisii ku dhahaya: "Waa inaad u tagtaa gabadhii Jes aheed oodna u geysaa katiinad." Saaxiibkii Ninkii waa uu soo baxay, isagoo markaas u keenay katiinadii hadda ka hor gabadhii Jesad ee ku arkaysay halkii lagu iibinayo waxyaabaha la soo xado. Markay midaas aragteen aad bay ugu faraxday. Maalintii xigteen waxay markaan la kulmaysaa ninkii Ninka, iyadoo markaas ugu mahad celisay katiinada uu isaga usoo dhiibay. Ninkii Ninkana wuxuu markaana soo wadinaya gabadhii Jes, adigoo markaana soo wada galay qol. Qolkii markay soo wada galeenna, waxay bilaabay inay labadoodba waqti wada qaataan. Intay waqti wada qaadanayeenba taleefon ayaa usoo dhacay, maxaa yeelay waxaa markaan u yimid gacanyarihii ninka saaxiibka lahaa saaxiibtiisii Jes. Wuxuuna markaan u sheegay inuu markaan isaga u hayo dhil wanaagsan, haddii uu ka faa'iidaystana uu samayn karo lacag aad u fara badan. Wuxuuna markaan aqbalaya heshiiskii, isagoo bilaab inuu dib ugu laabto tugnimadiisii. Waxaana markaani gacanta ku dhigaa lacag aad u fara badan, isagoo markaana noqday taajirka ugu sarreeya magaalada. Kadibna isagoo magaalo socda, tuuga ayaa markaana soo weerartay. Tuugadii ayaa markaana gacanta kusoo dhigay ninkii Niika iyo saaxiibkiisa, meel ayayna kusoo xirxireen. Laakiin tuugana waxa uu hajaa saaxiibkeeda, waxaana markaasi ku yidhi: "Aniga ayaad in badan i khiyaanteen, laakiin maanta ayaa labadiinaba nii soo afjaraya." Laakiin gacanyari ninkii tuuga ayaa bilaabay inuu markaana xabad la tuuro ninkii Ninki, asagoo markaasi dhaawacay. Waxaana markaa ninkani tuuga doonaya inuu dhammaystiro ninkii Ninka, laakiin waxaa ka celinaya ninkii tuugii weynaha ahaa. Gabadhii Jasadna waxay markaana soo qalitaa saaxiibkeeda si ay markaan u badbaadiso naftiisa, iyadoo markaan ugu dambeyntii keentay gurigiisii. Gurigiisa ayay markaana gelisay, waxayna markaana doonaysa inay caafimaadkiisa dabiibto ninkii Ninkii ahaa, maadaama dhibaatadan oo dhan iyada usoo jiiday. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.